Maayarka cusub ee magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa maanta dib u dayactir ku bilowday suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne oo in muddo ah wax dayactir aanan helin, islamarkaana dhiiqo fara badan ay dhex taalo bartamaha suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne. Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in maanta ay furtay dib u habeen lagu sameynayo suuqa, waxayna bulshada reer Beledweyne ugu baaqday inay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne.
Inaan si rasmiya looga shaqeeyo suuqii qudaarta Dabageed, waxayna la rabaa inay cid kasta oo muwaadina ay ka shaqayso sida uu yahay. Hadda waa ujeedaan, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada suuqa, rugta ganacsiga heer gobol iyo heer state. Waxaan kaloona mahad celinayaa gaadileyda gobolka. Waxaan rabaa dhammaan inaan waddankeenna nin walba wuxuu ku dari karo ku daro, aan shaqaysano oo aan bilicda iyo nadaafadda iyo caafimaadka intaba ka shaqeyno. Waxay u furan tahay cid kasta oo dalka joogto iyo cid kastaoo dibadda joogto inay dalkeeda quruxsato. Waa daahfur, insha Allah maalinkuu saan ka bedelmana waa imaanaynaa, ayadana maalinkaasna waa arki doontiin. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa ganacsatada gobolka, kuwa dibadda jiro oo waddankan u dhashay, kuwa ka shaqaysto meesha hadda ku shaqaysto, intaba waxaan ka codsanayaa inayna garab istaagaan, insha Allah.
Dhanka kale, rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo bulshada reedka ah ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u habeynta lagu sameynayo suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne.
Maadaama awal waxaan la shaqayna aan weynay, maadaama awal waxna horkaca aan weynay, inaan maaragtay baahida ganacsatada Ilaahay baa dabooli kara, laakiin ma dabooli karno. Waxaan leenahay ganacsatada reer Hirshabeello, midda Soomaaliyeed, midda reer Hiiraan, meel kasta ay joogaan inay arrimahaas u istaagaan.
Qofka siduu gurigiisa uga fikirayo waxaa loo baahan yahay inuu uga fikiro meelaha kaleento oo ummadda ka dhex. Annagana muxuu ahaa diyaaraan lanahay inaan macnaha mataqaana aan ka qayb qaadanno horumarka iyo dhismaha iyo bilicda magaalada Beledweyne.
Duqa magaalada cusub ayaa muxuu hawshaan bilaabay, ayadoo aragtida suuqa ay dhibtay ayuu ka muxuu uu ka bilaabay hawsha.
Marka waa ku garab taagannahay annaga ka dhalinyar ahaan, ka gaalan ahaanna qaybteena ka qaadanayna.
Ugu dambeyntii, dadka ku ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhex qaaday kaamirada TV-ga SBC, waxayna soo dhaweeyeen dib u habeynta suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne.
Hawsha suuqan laga bilaabo waa fiican tahay. Dhiiqo iyo dhibaato iyo waxaan ku qabi jirnay muxuu ahay waxaan loo gegsan karin, loo dul qaadan karin. Wixii hawshaas soo abaabulo soo waxayna waa mahadsan yihiin. Si gaara duqa maayarka magaalada aad iyo aad uu fiican yahay.
Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Suuqa Dabageed samayska aa samaysan waa ku mahadsantihiin, annagana waa idinku raacsannahay.
Aan u soo dhaweynaynaa dayactirka suuqa, aad baan u soo dhaweynayaa. Duqa magaalada Nadar Tabaax baa laigu yidhi gabadhaa way mahadsan tahay. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, way mahadsan tahay gabadha.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.